Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax-bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayaa markii ugu horreysay soo muuqday, wuxuuna bartiisa Facebooka soo dhigay sawirro u muuqday inay qayb ka ahaayeen kana jawaabayaan su'aalo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa baraha bulshada ee ku aadan qorshayaasha socdaalkiisa. Sawirada ayaa muujinaya isaga oo saaran diyaarad helicopter ah oo lambarka duulimaadkeedu uu yahay HBZY1. Diiwaanada duulista ee dadweynaha sida ADSB ayaa tilmaamaya in helikobtarkaasi ka diiwaan gashan yahay dalka Switzerland. Lama hubo in hadda helikobtarkaasi ku sugan yahay hawada Switzerland oo magaaladaasi Davos uu ku socdo shir sanadeedka World Economic Forum ee 2026-kaasi oo sanad walba lagu qabto. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu diray dadweynaha Somaliland fariin ahayd: "Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan usoo dirayaa salaan iyo bogaadin, aniga oo u rajeynaya," buu yidhahday, "khayr iyo nabad iyo barwaaqo," sida uu ku shaaciyey bartiisa Facebook. Waana markii ugu horreysay ee kadib socdaalkii uu ku tegay ee Israel uu kadib uu soo hadlaya, waxayna diyaaradani muujinaysaa in uu ku sugan yahay waddankaasi Switzerland. Xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay jawaab hawada ay u marisay, islamarkaasina wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay, wuxuu yidhaahday: "Qofka ee ka tahriiba dalkiisa isagoo dhuumanaya baxa, marka uu tago meeshii u socday waa qoslaa. Waxa ugu horreeya uu ka fekerana waa ehelkiisa oo waxa uu dhahaa soo dira lacag, waana sawir uu ku muujinayo inuu nabad tegay," buu yidhaahday wasiirku. Waa sida uu hadalkiisa ee u dhigay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo aad ula socda arrimahaasi ayaa isna hadalkaasi ku muujiyey bartiisa Facebook.